Deegaanka Dhabandhige ee koonfurta magaalada Ceerigaabo oo Star TV hore u baahiyey baahida biyo-la'aaneed ee ka taagan deegaankaasi ayaa waxaa laga hirgeliyey ceel riig biyooda, kaasi oo ay qoday shirkadda riigaga ee Somdrill. Waxaana ceelkaasi oo loogu magacdaray Macalin Maxamuud waqabsaday Nadra Macalin oo aabbaheed ugu magacdartay. Sidoo kalena dadka deegaanka ayaa 20% ku darsaday qodidda ceelkaasi. Munaasabad kooban oo lagu furayey dhammaadka ceelkaasi ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay mulkiilaha shirkadda riigaga Somdrill, Injineer Cabdixakiin Siciid Barre, oo faahfaahiyey wakhtiga kooban ee shirkaddu ku qoday ceelkaasi.
Goobtan aynu joognaa waa Dhabandhige. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha halkan ka qabsoontay. Waan u mahad celinayaa dadka deegaanka. Ceelkani maaha ceelkii ugu horreeyey shirkaddu intii ay timi gobolka Sanaag ay ka qabatay. Aad baannu ugu faraxsannahay maanta in Yuufle uu biyo leeyahay, in sidoo kale Mindhicir oo gobolka Sanaag ka mida iyaduna maanta lagu cabbayo, iyadoo maantana Dhabandhige biyo lagu cabbayo. Guulaha shirkaddu gobolka ay ka gaadhay Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Intaasoo keliya maahee, magaalada Ceerigaabo meelo biyo aan laga gaadhi jirin ayaannu biyo ka soo saarnay. Gobolka ceelashaannu ka qodnay waxay u dhexeeyaan dherarkoodu 360 mitir ilaa 160 mitir. Waxaannu diyaar u nahay shirkad ahaan deegaamada intaannu halkan joogno Sanaag inaannu dadka u shaqayno, si kartila ugu shaqayno, qiimo wanaagsan ceelashaannu ugu qodno. Dhib weyn baa halkan ka jirtay oo dadka iyo xoolahaba haysatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guusha inuu ka dhigo mid waarta. Mar kastoo la isticmaalo ilihiisu way sii furmayaan, awooddiisu way sii badanaysaa. Dhabtigiisu ama dherarkiisu wuxuu qodan yahay 168 mitir. Ilaahayna iyada iyo reerkoodaba barako ha u geliyo sadaqaddaa ay la baxday.
Guddoomiyaha deegaanka Dhabandhige Faysal Bayr iyo Nadra Macalin Maxamuud oo ah shaqsiga ceelkaasi hirgeliyey iyo weliba isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Sanaag iyo Injineer Siciid Ducaale Maxamed iyo weliba sidoo kale waxgarad iyo waayeel kale oo geestooda ka hadlay ayaa u duceeyey Nadra Macalin Maxamuud una mahad celiyey shirkadda Somdrill ee qoday ceelkaasi.
Ceelka Dhabandhige 2 sannadood booyadaa loo dhaaminayay. Inka khayr Allaha siiyo Nasra Macalin Maxamuud oo Ilaahay ku galladeeyey inay baxsato waqaf ceelka, communityguna wixii u haystay uu ku daray 20%. In Ilaahay ka jisaa'i mariyo ayaannu ugu ducaynaynaa.
Markii aan daawaday kilib la soo duubay iyaga oo baryaaya dowladda iyo hay'ado aan arkayna, waan ka naxay, waanan ka falceliyey. Kadibna waxa aan ugu bedelay inaan u qodo ceelkaas. Ujeeddada aan ceelka u qoday, waxaan u qoday sadaqatu jaariya, inaan aabbahay ugu magac daro oo dhintay, inuu sadaqad u noqdo, anigoo ah Nadre Macalin Maxamuud. Mid kalena waan ka codsanayaa tolkay in aanan if iyo aakhira saamixin qofka koobiyaa ka iibiya biyahaas, oon anigu sadaqad jaariya ula baxay.
Tani waxay inoo tilmaamaysaa ficilkani inaynu nahay ummad wax qabsan karta xidhin. Tani waa cashar ayna siisay Nasra Macalin Maxamuud, waana casharku dayasho mudan. Baryaynaa salaada casar dabadeed ee Jimcaha ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maytaaddeedii iyo dadkay u waqfiday inuu Ilaahay webi jannada ah Ilaahay uga furo.
Markaa biyahan maanta meesha aynu ka hellay quality ahaan waa biyo potable ah oo la qaadan karayo dad iyo dunyaba. Awal kalax laguma haynin, maasha Allah. Marka dambena intuu biyuhu soo noqonayaan baa la soo saaraa, dabeedna halka labada curves ka jaraan baa la qiyaasayaa, halkaasaana bamka la dhigaa. Insha Allahu taa wasaarad ahaan baan ku qaadan doonnaa, aniga isuduwihii Muxuudiin Sacuud Ducaale Maxamed. Bamtaska iyo wixii hawla kale loo qaban lahaana waxaa ku dari doonaa isuduwaha. Ceelku 24-ka saacadood waxaa saaraa bam loogu talagalay ceelasha biyaha badan, waa 22 mitir cube inuu soo saaraa la doonayey. Dee ceelka intaa hayay bamka intaa leeg Ilaahay biyuu u dhiibay.
Aad u dhibaato badan bay ahayd oo waxay ka mid ahayd meelaha aanu Aan ka rajaynayna inaan ceelal ka qodno way noo sii bilowday oo meesha ceel laga qodo waa lagu soo dhiirday in ceelalka laga qodo. Ka wasiir ahaan iyo agaasimay dhammaan aan insha Allahu tacaala aan wakiil uga ahay. Waxaa keliya loogu deeqay oo qolada shirkaddu ii sheegtay inay keenayso bamkii iyo raysan baabkii. Intii kale oo baahi ah wuu taagan tahay, hadday motoor ahaan lahayd, hadday solar ahaan lahayd. Insha Allah ka wasaarad ahaan waan ballan qaadanay inaan waqti dhow aanu mashruuca insha Allahu tacaala dhammaystirno oo taangiga iyo systemka ka dhammaystirana loo xiriiriyo.
Inanta muxsinada iyo shirkadda inanta waxa weeye Nasra Macalin Maxamuud iyo shirkadda Somdrill ceelka noo qoday, aad iyo aad baa u salaamantiin, la mahadsantiin. Inantaas wax badan bay noo qabatay. Dadka reer dhammaan waxaan ku boorinayaa inay ceelkaa ilaashadaan.
Tanoo kale ay sameeyaan ee weliba qurbajoogta iyo haddii qolqoljoogta u dhigatay deegaankanba inay ku daydaan Nasra Macalin Maxamuud, inay maanta ku daydaan.
Fog ceelkaasi sidii loo ilaashan lahaa waxa weeye culays wuxuu saaran yahay dadka deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya Ilahay horta inoo suurtageliyey nimcadan inoo soo saaray maanta reer Macalin Maxamuud.
Nadra Macalin baa qoday ceelkan oo u qoday waalidiinteedii. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa khayr iyo barako. Dadka degaankana waxaanu ka codsanaynaa inay adkaystaan ceel.
Waxaan ku jirnaa waddada Tabca, guddideedii baanu nahay. Tabca lama soo marin imanka wiig, Tabci way duntay, dhagxaan baa ku fadhiisatay. Waxaan idinka codsanaya in aynu wax taakulayno, inaydan xoolaha wax naga siisaan, sekadaa bixinaysaan oo waddadaa ugu tabarrucdaan.
Ee haraadka ula qaylinaynee looda iyo geelu dul hoganayeen Dhabandhige, maantana markii Ilaahay ugu soo dhiibay Nasre Macallin Maxamuud, waa aragtaan biyihii dabadayda ka dhacaya iminka. Maalintiina halkii looda hoganaysay oonka la hoganaysay nala daba hoganaysayna waa ogeydeen. Ilaahay baa mahaddaale. Abaal gudaynaa qaalin geelaan bixiyo oo ugu horreeyo siiye Nasra.
Ceelkan inaannu dayactirno oo aanu ilaalinno, dayactirkan aanu ka ilaalinno, waayo baahi badan baanu u soo qabnay, u soo gallay godadka iyo xorfadahaasaanu ka soo baxnay.
Waanu u ducaynaynaa. Hantiga oo qura oo la bixiyo maaha, laakiin waxay jeexday waddo wanaagsan. Dadyowga kalena waxaanu leenahay kaga dayda Dhabandhige ee raashinkoodii caydhaha kaga qayb qaatay ee xisaabta biyaha u gashaday, kuwaasna waan u mahad celinaynaa.
Nadra Macalin Maxamuud Ilaahay ha ka sawaabiyo waxay ula niyootay.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ceelkaasu in xagga iyaga ay ku iman iima kale de hadday yimaadaan muslimku waa nala arkaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Saalax oo ku hadlayay afka Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse.
Muxsinada Nasra Macalin Maxamuud xoolaha ay gelisay ceelkaa halkay ka soo saartay Ilaahay wax roona u dhaafiyo. Halkan degaan ballaadhan baa yaalla, waa baahan yihiin, wax walba waa leeyihiin. War degaanka halkan yaalla Dhabandhige ee 3da sano ku biyaha la'aa, war wax ku darsada oo wax badan bay kaalmo uga baahan yihiin dawladda.
Si kastaba ahaatee, dadka iyo xoolaha deegaanka Dhabandhige ayaa ka raysan doona biyola'aantii haysatay muddada dheer, iyadoona shirkadda Somdrill ee qoda riigaga uu ceelkani noqonayo ceelkii lixaad ee shirkadu ka qodo gobolka muddadii koobnayd ee ku sugnayd, iyadoona tiraba saddex ceel oo ka mid a ceelashaasi ka qoday gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.